Agaasimaha fulinta Komishanka Xakamaynta Aidiska Somaliland, Doctor Ismaaciil Aaye, oo la hadlayey golaha guurtida ee Somaliland, ayaa waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda komishankaasi, isagoo sheegay inay dalka ka baxeen hay-adihii caalamiga ah ee caawin jiray, sidoo kalena ay waayeen guddoomiyaha komishankaasi oo ah madaxweynaha Somaliland iyo wasiiradii la shaqayn jirayba. Agaasimaha arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waayo, waad garanaysaanoo xagga bureaucratic marka silsiladda maamulku dheer tahay, waxna waxqabadkuna wuu yaraadaa. Waayo, waxaan u baahanay imka markaan hawl inaan qabanno doonayno, madaxweynihii waa jooga, guddoomiyaha qaranka, sida inta badan laysku helaa ama loo gaadhayo way adkaanaysaa, waad ogtihiin. Guddigan kale ee mataqaanaa aasaaska iyaguna dee waa wasiiradii qaranko, iyaguna mashquul, nin walba wasaaradiisii mashquul ku yahay, oo say hoos ugu soo eegaan xagga commissionka ay iska adag tahay. Waxaa laga yaabaa waxaad bil ku qaban lahayd inay kugu qaadato sanad ama 2 sano kugu qaadato si aad uga gudubto mataqaanaa caqabadahaas. Waa intaasoo dhan waad marto, wasiiradii saas kula helayso, toddobada wasiir si aad usoo fadhiisin karaysa kula helayso, waqti bay kugu qaadanaysaa sidii usii gudbayo haddana baarlamanka. Marka horta waxay silsiladaas aad bay u dheer tahay, silsilada wax badan bay iyo xanibaysaa. Waxyaabaha kale ugu badan ay meesha ku jiraan waxa weeye arrimaha dhaqaalaha oo komishinka dhaqaalihiisu aad waayadii hore wax aad iyo aad u caawin jiray hay-adaha internationalka ayaa caawin jiray. Iminka waa iska gaabsiyoodi, ama adduunyadiiba wareertayba, ama dhaqaale xumaa dhacday, ama siyaasadahan imika soo kordhay dowladda Soomaaliya oo wax walba hay inta xoog awood u saartay hay'adihii o dhan xagga ayna wareegto. Waxba culaysyo badan baa markaa imikayna saaran. Marka hay'adihii waxqabadkoogii aad iyo aad buu liitaa. Waxaynu ku shaqaynaa waa miisaaniyadda qaranka oo iyaduna aad u kooban. Waxyaabaha ugu badan dareerka aan anagu leenahay waxa weeye dadka inaan raashin u geyno, inaan raashin siino, ama meel aan usoo shaxaadno, ama inta miisaaniyadda qaranka ku jirta aan ka siino. Madaxweynaha oo inta badan mararka badan hay-addan koortiga afooyinka iyo noo bushkareeyo oo yidhahdo markay wax hesho commissionka waxoogaha hala siiyo. Waxaasaa inta badan ayaa lagu wadaa dadka, waayo dadku waa dad aada u liita oo u baahan wax badan in wax badan loo qabto u baahan. Marka kuma fil waxba kama gaarhaan. Hal mar baan waxa miisaaniyadda noogu jira aan sugayno, hal mar ayuu qaybsamayaa marka gobolladii inta la isku daro. Waayo dadka iminka dawada qaatay dad yar maaha. Sida dhabta ahna weli ma hayno xaqiiqada dad inta la odhan karay intaasoo qof baa Somaliland xanuunka qaba, lama la garan kari maayo. Waayo waa in cilmi baris badan la sameeyo oo aynaan iminka inoo suuragelin. Waxaa ku jira waxaa la imika wax inta waa weli teskeena waa voluntary, waa qof isagu ogol inuu isbaaro unbaa la baaraa. Xeer uma hayno aynu ku nidhahno mataqaana qof walba ha la baaro. Marka dadka ajaanibka imanaya ha la baaro, waxaa midna weli xeer actinkeeni ma hayno. Laakiin dadka dee waa in la wacyigeliyaa dadku si ay iyagu u ogolaan isku baaraan. Cidi kasta isa isku barin la wacyigeliyaa, wacyigelintan baa muhiima. Marka dadka maanta qaatay waa dad ka badan 1900 oo qof, meelaha 2000 wax dhow dhow, 1900 oo meelahaas waddanka oo dhan inta dawada qaatay. Annagu xogta waxaan ka ekay komishanku meel xog kolka ka raadiya male. Fisitiyada waxa laga soo qaataa meelaha wasaaradda caafimaadka ee hawshaa lagu baaro, meeshkee lagu baaro ayaa lagu soo qaataa. Marka halkaas xogta laga soo ururiyaa. Marka xogta dadka la hayaa waxay imika weeyaan 1907 qof meelahaas imika iyaa qaata dawada. Inta markaa dawada qaata waa inta u baahan support, iyagana in raashin la siiyo. Waad garan karaysaa bishii inta ay u baahan karayso. Marka taasina waa culays meesha jira. Halka ka sii darana waxa weeye wixii takoorka iyo faquuqii ba isna meesha yaalla. Macnaa in dadku iyay takooraan waxa ka xoog badan inay iyagu istakooraan. Iyagiyaa bulshadii iska faquuqo, iska takoorayo, uu soo dhexgalkoogii ha ku adag yahay. Dee bulshadii kalena iyadana weli xanuunka cuqadii weli laga qabaayo, iyaduna takoorkiina wuu jiraa. Ta ugu badanee mataqaanaa keenaysa in aan la ogaanin dadka nambarka dhabtiina waa taa. Waxaan u baahnay imika waxyaabaha ugu badan imika waqtigan qabanay waxaa ka mid aan awoodda saarnay bal in dadkan ay faquuqa ka baxaan, ay bulshada soo dhex galaan. Iyagaan imika forumyo u samaynay ilaa dhowr jeer ay ku sheekaystaan. Aanu dirno qof psychosocial oo ku dhex jiro oo at least iyo hagagaa iyaga inaan u tababarno dad mataqaan psychologistka oo iyagu xagga psychology ka caawiya, maadaama dadkii kale aanay isku bandhigaynin. Kuwa qaba in la train gareeyo, wixii ogol in tababar loo sameeyo si ay kuwani iyaguna ugu soo jiidaan. Culayska u badan imkaan saarnay wax weeyaan inaan dadka Xanuunka qaba sidii bulshada loogu soo dari lahaa oo bulshada uga mid noqon lahaayeen. Marka forumyahaasaan u qabanay marar badan, waxaan u sameynaa meel ay ku sheekaystaan. Waxaan kaloon iyadana u sameynaa inaan iyaga laftarkooga wixii wax baran karaya xitaa. Imika 24kii qof u horeysay yaan bilownay oo skill training loo sameeyo, skill ay ku shaqaystaan oo ay ku shaqayn karayaan, oo haddana iyaga laftooda ka ilaalinaysa ku lagu takooro aad ka ilaalinaysaa oo ay ku khasaaraan, kuwaanay u muuqanin aad ku tababarta noqonayso. 24kii qof horreysay baan imika bilownay oo tababarkii imika noogu jira. Hadday success noqoto, pilot baan ka dhiganaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan dad badan oo dadka xanuunka qaba la tababaro si ay dad u shaqaystaan oo ay xirfada ku shaqaystaan oo helaan. Mar walba waxaa ka dara dee waa dhibta kale commissionka haysta. Waxaa ka mid a waxaasoo dhan baa maalin walba way ku dul joogayaan oo waxay xafiiska xitaa saad fadhiisata adkaanaysa, way ku dul joogayaan. Guri baa layga saaray, inta ay xitaa ku darsanayaan baa ka badan inta haysataa. Gurigii baa layga saaray, dhaqaalahaan baa layga saaray, takoor baa, xanuun baad qabtaa ka bax baa la yidhi, jingadana meelaan ku yaabtana. Dhaqaalaha waddankana waad arkaysaa, commissionkuna meelaha ugu sii liitay ku jiraa. Marka culaysku aad iyo aad buu badan yahay. Kolley sanadka markaan meesha imdeen darsay, waxaan doonayay inaan mataqaanaa dee xaggan ka dagaal galno, xagga mataqaana miisaaniyadda ama madaxweynahan marayno ama meesha, laakiin waxaan kusoo beeganay sanadadii adkaa oo dee miisaaniyaddu iyaana isbedelin la yidhi. Waxaa mataqaanaa kusoo beeganay waqtiga dagaaladu dhaceen, doorashooyinka adu abaarihii, xaalado aad u adag oo dhaqaalaha waddanku aanu meel laga u saamaxayn lasoo biiriyo aanu saamaxaynin. Laakiin horta runtii waxaa yaalla culays weyn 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 oo aan hay'adaha dowladda meelna oolin baa yaalla, oo u baahan qaranku inuu dub eego.